Akhristayaasha shabakadda SSBA Media, maanta waxaa ila joogaa legend of legends Maxamed Ismaaciil Shitey, cayaaryahankii Horseed iyo qaranka. Maxamed Ismaaciil, Ingiriiska wuxuu dhahaa "I don't mince my words", ama hadalkayga ma liqo aniga. Waxaad u jeeddaa maanta dhallinyarada oodu ay ka yartay 15 in halkan joogaan. Aaway dadkii isboortiga Soomaaliya habeen iyo maalin sheegta u dagaalama? Ileen 350 kilomitiraad ka timid oo usoo safartay, aa u soo dhafartay. Bal aaway dadkii isboortiga Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullah sababto aad baa u mahadsan tahay fursadda qaaligaad siisay. Waxaad u malaynaysaa qalbigeygana ku dhex jirtayba. Dee ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay meesha waa la joogay, ilaa iyo xalay dad baa xalay soo hoyday, qaar baa saaka salaadii soo galay. Waxaan u nimid ama nagu kalifay inaan carruurteennii iyo guryaheennii iyo aan uga nimid inaan ubadkan Soomaaliyeed, carruurtan Soomaaliyeed, futureka waddanka inaan wax ka daawanno oo iyaga laftooda aragtida ay nala joogaan amba aan la taagannahay. Iyaga naftirkooda waxay u tahay kaalmay u tahay oo markay arkaan ciyaartooydii hore amba odayaashii hore oo meesha taagan oo daawanaya, iyaga laftooda waxa waaye mustaqbalkooda iyo waxay siinaysaa inay awooddooda ay sii badiyaan. Haddaan su-aashaa dib ugu noqdo, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kubadda cagta gaar ahaan, ileen meesha waxaan nimid kubadda cag weeyaan. Anigu kolleyba markii ugu horreysana maaha, Cabdinaasir, maalin kasta weeyaan. Hadal waan daalnay, waanu hadalnay, waanu hadalnay, wax ka soo qaad ma leh. Dadkan kuma talagelin ubadkan amba ha dhintaan amba ha noolaan, shaqa ay ku leeyihiin habeeraata ma laha. Danahoodii ay ka raacdeen, danahoodii ay wataan, qoloba meel bay ku maqan tahay. Waxay ku maqan inay Brazil bay joogaan, World Cupkay daawanayaan. Kuwana uga qiimo badan Brazil intay tegi lahayn kuwan daawadaan ayaa uga qiimo badan kuwan ummad ilmo Soomaaliyeeda oo haddii berito kii fiican uu matalayo calanka Soomaaliyeed buluuga oo xidigta cad lahayd. Laakiin Brazil waxaan u malaynayaa waxay u joogaan qaarkood, waxaan u malaynayaa inay tahay uun dana gaar ahaaneed ayay u tageen. Ugumana horeynin, sanadkii lixaad toddobaad baan imanaynaa. Nin ka mid ah dadkaa la sheegayo la taliyaal, maalin walba la taliyaal cusub baa yimaada, maalin walba dadaa la soo magacaabaa. Waxaan u malaynayaa nootaayan maqli jirnay Shali Maxamar, warqada lagu soo daabaco nootaayadoo dadka loo qaybiyo. Nin kasta oo tareenka kula saaran maalinta warqad hoosta laga soo geliyo lagu magacaabo jaga aan waxba ka lahayn, jaga oo falsa oo khayaaliya, tareenku kaaga tegaysaan hore kugu sheegay. Marka dadkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wayna ka tashadaan, ummadda Soomaaliyeed wayna ka tashadaan. Anigu gaar ahaan waxaaban leeyahay waddanka weligiisaan ma noqonayo, saan weligiis ma noqonayo. Maalin baa imanayso, maalin baa imanayso oo maxkamad la saarayo. Waxaan leeyahay ubadka Soomaalida dambiyaa laga gelin. Ubadka Soomaaliyeed haddaad xilkooda aad qaadeen, waa inuu Ilaahay si idinku og yahay aad uga soo baxdaan. Meelahan oo kale oo ciyaaraha lagu qabto inay ka soo qayb galaan yaa u diiday? Ninkii Latin America tegey yaa u diiday inuu xaggan yimaado? Cidna uma diidin, laakiin isagaa isku diidan. Sababta waxay tahay ma kala jeclo uun jagadaasna waa la rabaa, laakiin waxqabadkeedii amba ummadda inuu wax u qabto kuma way talagelin. Marka Cabdinaasir, wallahi aad baan uga xumahay.
Arrin yaroo muhiim ayaa jirta. Maamulkii waa dadaa monopoly ku qaatay saan la socno oo Muqdisho jooga, tiimankii haysta, qarankii waa la qaybsaday. Waxaan la yidhi 20-ka sannada soo socota lagama yaabo dadka haysta oo aan isboorti aan shaqo ku lahayn inay ka degi doonaan oo tiimankii ay iibsadeen. Marka arrintaas sidee u yeesheen haddaad tihiin bahdii isboortiga?
Annagu waxaan yeelnay ma laha, waa awood naga badan weeyaan, wax naga awood badan weeyaan. Wax annaka aan gacanteena ugu dhiibnay amba haddii lala tashado dimuqraadinimo dadka la weydiin lahaa maaha. Aniga keliya maahan, waa la badan yahay, aad baa loo badan yahay. Waad ogtahay UK haddii Yurub haddii laga baxo, UK keliya, London iyo goboladeeda oo dhan haddii la eego, 30 40 ciyaartoy baa jooga, koox qaran iyo heerka koobaada. Qof lala tashanayo amba qof wax lagu weydiinayo haba yaraatee ma laha. Axmed waa kana wiilasheenu ka mid yahay, annaka nagu xigay kooxda ciidamada qalabka soo Horseed, maalin maalmaha ka mid hadda 30 sanaa ka dambeysay iyo ka badan iyo wixii kale ee magaalada ku nool. Cid la tashanaysa amba cid wax ka weydiinaysa amba cid la tashatay amba cid xitaa dhegaysanaysa ma jirto. Sida iyaga ay doonaan ayay ka yeelayaan. Isboortiga Soomaaliya horaan kugu sheegay, isboortiga Soomaaliya qabiil buu galay. Cabdinaasir, wixii qarinay ha qariyaan, aniga Ilaahan ka cabsanay, qofan ka cabsanay male, xaqiiqdan ka hadlay. Sababtoo ah haddii aan siduu Ilaahay ugu ogyahay si kale haddaan u hadlo, minis waddankaas aan u dhashay, waddankaas aan wax ku soo bartay, waddankaas aan shalay calankiisa huwanaa, waddankaas aan farxooyin badan iyo dhaawacyaal badan aan kala kulmay.
Inaan aakhir cumrigayga ana khayaano, waxaan u malaynayaa geerin baa ka xigaa. Ma yeelayo, mana dhegaysanayo, mana ka dhegaysanayo. Meel kasta aan joogana waxaan taaganahay: waar Ilaahay ka cabsada, waar Ilaahay ka cabsada. Haddaad ummadda xilka u qaadeen, si loogu talagalay u qaada. Isboorti iyo siyaasa hala kala saaro. Isboortigu waa isboorti, siyaasadna waa siyaasad, shaqo iskuma laha. Annaka lafteenna weligeenba shir siyaasadeed iyo meelo siyaasad la isku imanaya iyo intaasoo shir dib u heshiisiin, intaasoo madaxweynaha lagu dooranayay ma tagno, kamana qayb galno, boosna laguma banaana. Oxygenkeena waa isboort. Isboortigan ka hadlaynaa, isboortigan ka hadlayn. Dad baa lugaha ku walaaqaya, Cabdinaasir, wallahi lugahay ku walaaqayaan. Waxaan leenahay lugihiina kala baxa haddaydan awood u haynin aydan waddankaas Soomaaliya ku magacaaban aan u wada dhalannay sidii loogu talagalay haddaydan u wadin. Waxaa la iskaga baxa, iskaga baxa. Dad badan baa jooga diyaar u ah inay waddanka wax ka hoggaamiyaan isboortiskiisa.